Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Aadan Kismaayo oo maantay markaasi idinkala soo hadlaya xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Kismaayo. Maantay waraysiga toddobaadka ayaan gudagelaynaa hadduu Eebe qadaro. Waxaa marti inoo ah oo aynu wax badan ka weydiin doonaa xaaladaha taagan ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee udhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaan waraysiga toddobaadka aynu kaga hadli doonaa arrimaha la xiriira aas-aaskii Jubbaland iyo taariikhdii fogeed ee laga soo maray. Barnaamijka inta uu socdo ama waraysiga toddobaadka inta uu socdo, waxaa marti inoogu ah guddoomiyihii hore ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wasiir soo noqday, xildhibaan Koonfur Galbeed soo noqday, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, Ibraahim Macalin Aadan ayaan waraysiga toddobaadka maanta marti inoo ah. Waxaana aynu wax ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kale, sidaan ognahayba, khilaaf siyaasadeed oo udhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jubbaland ayaa waayadii dambe sare usii kacayay maalinba maalinta ka dambeysa. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, iyadoona markaasi dowladda federaalku ay inta badan iska indhitirtay dastuurkii dalka u yaalay, maadaama dastuurka waddanka uu sheegayo inta laga dhammaystirayo dastuurka dowladda dhexe in markaasi dastuurka maamul goboleedyadu ay isku sii maamulayaan, kaa oo sheegaya in marka mudaxileedka madaxweynuhu uu dhammaado in markaasi dib loo doorto ama la doorto madaxweynaha dowlad goboleedka, taasoo dowladda federaalku ay si weyn uga biyadiiday. Haddaba sharciyan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka xaggee iska qaban la-yihiin ama isku diidan yihiin? Barnaamijka inta uu socdo ayaan falanqeyn doonaa. Sidaynu ogsoonnahayna, Jubbaland aas-aaskeedii waxaa laga soo maray taariikh fog oo aada u dheer. Shirarkii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaas oo siyaasiyiinta reer Jubbaland la isugu geeyay halkaasi si loo dhiso maamul midaysan, islamar ahaantaana ay xor u noqdaan deegaanada Jubbaland, taa oo ka dhalatay in magaalada Kismaayo iyo deegaano kale gacanta lagu dhigo, islamar ahaantaana qabaa'ilaadkii gobolkan degay ay ku midoobaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markii dambe madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la doortay. Sidoo kale, inta waraysiga uu socdo waxaynu diiradda saari doonaa arrimo kale oo siyaasadeed oo gobolka taagan. Guddoomiye, kusoo dhawow. Marka hore, maadaama aad ahayd siyaasi reer Jubbalanda, muddo dheerna gobolkan waayo badan usoo joogay, inta aynan u gelin xaaladaha siyaasadeed ee gobolkan ka taagan, bal aan eegno ama aan dib ugu noqono. Waxaad ka mid ahay dadkii soo aas-aasay Jubbaland, shirarkii ugu badnaa Kenya oga qayb galay magaalada Nairobi, sidoo kale magaalada Kismaayo ku doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Bal taariikhdaas inoogu taariiqee, taariikh intee la eg ama halkee laga keenay Jubbaland ayaan doonaynaa marka hore inaan wax kaa weydiiyo. Laakiin marka hore aan iskiin baro adiga iyo daawadayaasha, Ibrahim waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aadanow, Aadan Kismaayo oo muddo asboognay, horta aadaan ugu faraxsanay maanta inaan is aragno. Saaxiib horan waan ahayn, muddona waan isgaranaynay. Marka horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan adiga aan ku kulno Kismaayo. Intaa ka bacdi, waxaan ka mid ahaa mu'asisiintii Jubbaland. 2008-dii ayaa Nairobi nala geeyey annagoo badan oo 15 guddoomiye iyo saddex gubertoore ah. Wax badan baa marka meesha iyada Nairobi muddo ayaan joognay 2009-kii.
Laakiin taa intaan u gudbin, horta Ibrahim waa kuma? Dadka aan isbarano.
Ibrahim waa nin in badan soo shaqeeyey, waayo joog ahaa, siyaasiyiinta ka mid ahaa Jubbaland ka mid ah. Muddona dee waana guddoomiyihii degmada Jilib baan ahaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilliga isbaysiga guddoomiyihii degmada Jilib baan ahaa. Waa ka.
Waayahay, aan u gudbin marka taariikhdii aas-aaska ah kasoo martay Jubbaland.
Jubbaland mu'asisiintan ka mid ahaa Jubbaland lagu aas-aasay, guddoomiyaashii 15-ka guddoomiye oo lasugu la geeyey meesha la yidhaahdo Nairobi iyo saddexda gobernatoore ayaan ka mid ahaa. Aas-aaskeeda meel hoosa laga soo bilaabay, dhibaato badan baa loo soo maray, shirar badan baa lasoo galay. Annaga waxaan tababar aan kusoo qaadanay meel la yidhahdo Matuga oo ku taalo Kwale District, Mombasa. 2010-kii ayaan noo soo xiray. Kadib dib baa Nairobi yaan ugu soo noqonay. Halkaa ayaa muddo 2 sano ah Yaan shirarkeena iyo qaabka Jubbaland loo dhisi lahaa iyo qaabkeedii iyo dastuur samaynteedii iyo howlaheedii dadkii ka qayb qaatay baan ka mid ahaa. In muddo ayaa hawsha iyada ay socotay ilaa halkan aan nimaadno 2012-kii ilaa iyo 13-kii oo lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo jaamacadda lasugu tegey. Guddoomiyaashaan ka mid ahaa, mu'asisiintaan ka mid ahaa.
Markii magaalada Kismaayo la qabtay.
Kismaayo la qabtay. Raggaasaan ka mid ahaa, guddoomiyaasha halkan la keenay baan ka mid ahaa, oo Timajilac oo ka mid ahaa oo markaa isagana la magacaabay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahaa. Marka annaga dee Jubbada Dhexe ayaan guddoomiye ka ahaa oo Jil baan guddoomiye ka ahay. Marka muddo ayaa meeshan ayaan ku sugnayn ilaa Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga doorto. Waan joognay Jubbaland. Dagaalo fara badan bay yaa lagu soo qaaday. Annagoo joogno ayaa marka halkan dagaal uu ka socdayba oo dhismaha iyo maamulkaas iyo yaa la diidanaa oo dagaalo ka dhaceen oo dadka la dhibaateynayo, oo madaxweynihii labaad hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa madaxweyne noqday
Oo dagaal kusoo qaaday Jubbaland.
Dagaal Jubbaland kusoo qaaday, goobjoog u ahaa, oo dhibaato badan iyo dhib badan iyo haddana meesha ka dhacay. Muddo kadib ayaa haddana yaa 2 sano ku meel gaar ah ayaa la sameeyey. Intaa goobjoogan u ahaa. Marka Ibrahim waa nin noocaas ahoo taariikh siyaasiyiinta Jubbooyinka ka mid ah, beel ahaana kasoo jeedo meesha Sheekhaa la yidhaahdo, oo deegaanadan si baaxad leh u degan, oo from Hosingow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garaska Borama inta udhexeeyo, Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe, beesha aada u degan baan kasoo jeedaa.
Waayahay, maadaama guddoomiyihii Jilib aad ku magacowneed, haddana siyaasiyiinta Jubbaland aad ka mid tahay, sidaan ognahayba waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo udhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jubbaland. Dabcan maadaama siyaasadda muddo dheer aa ku jirtay, halkee baa laysku hayaa?
Bismillah, waa run. Horta waa khilaafka hadda ka dhexeeya Jubbaland. Ani waxaan imid bishii 11aad ba halkan imid, iyadoo khilaafka uu taagan yahay yaan halkan Kismaayo aan dib ugu soo noqday, anoo markii hore mar xildhibaan ka noqday dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Xilligii Cabdicasiis Laftagareenna aan wasiir ku-xigeen ka soo noqday Koonfur Galbeed. Muddo ka maqnaa ayaan bishii 11aad halkan dib ugu soo noqday oo sanadkii 2024-tii. Markaan dowladda federaalka Jubbaland dulmigay ku haysatay muddoba oo aan arkaynay, waa markii labaad Xasan Sheekh uu Jubbaland la dagaalamayo oo anna aan goobjoog u ahaa. Hal dagaal baan ka maqnaay oo dagaalkii 29-kii oo madaxweyne Farmaajo ayaan ka maqnaa Jubbaland, laakiin dagaalkii horena waan joogay. Ka hadda Xasan Sheekh uu ku hayo Jubbalandna hadda anaa goobjoog u ahba.
Xaggee sarta ka qurunsanta marka?
Waxay ka quransan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hal iska joogo, yaan doorasho la gelin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleeda xaq waxay u leeyihiin markuu maadhidkooda dhammaado inay doorasho galaan. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam marka xilligii uu dhammaaday wuxuu doorashaan gelayaa iyo ma gelayso, waxaa la isku hay waa intaas. Waxaan goobjoog u ahaa hadda halka u joogayba aan arkayay duulaanka lagu soo qaaday markii doorasho meesha ka dhacday. Doorashada xaq baa loo lahaa Jubbaland, dastuurkeeda dhigaayo 4 sano kadib in las doorto madaxweynaha, ama isaga ha soo noqdo ama qof kale ha soo noqdeen, ha yimaadeen, xaq baa yaa dastuurka dhigaayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax sharciga ma rabo, sharciba ma rabo. Hadda Koonfur Galbeed wuxuu yidhi iska joog buu yidhi, sharci la'aan iska joog. Galmudug iska joog buu yidhi, sharci la'aan joog. Marka isaga wuxuu rabay in sharci la'aan lagu joogo Jubbaland ayuu rabay. Taas marka waa laga diiday. Jubbaland doorasha ka dhacday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu doortay. Markaan see adig doorasho u gashay inbaa lagu haystaa, ma ogi wax hadda dulmi hadda oo Jubbaland ay samaysay ama Axmedowe uu sameeyey ma jirin. Xaqna loo lahaa in doorasho la galo. Doorasho waa la galay, Axmedowe ayaa madaxweyne ka noqday oo meesha ku guuleystay. Xasanna dagaalkii weliba waa sii waday, ilaa hadda dagaalka waa sii wadaa oo uu leeyahay ma aqoonsini, ha la soo xiro, magaciis ha la yeelo. Maxaa loo soo xiraya laga rabaa? Waa nin sharci isku doortay, sharci ku joogo. Hadda maanta waxaa sharci ku jooga waa Axmedow sharci ku jooga, kuwa kale sharci kuma joogaanba, kuwan kale isteedada joogo sharci kuma joogaan.
Jubbaland iyo Puntland baa hadda sharciga haysta.
Waxaa hadda sharci haysta waa Puntland iyo Jubbaland waay. Isteedyadii oo markii oo Farmaajo meesha ka baxay oo Xasan Sheekh lagu wareejiyey oo la wareegayna hadda gacan kuma hayaba. Jubbalandna gacan kuma hayo, Puntlandna gacan kuma hayo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, sharciga kusoo noqo, adig adaa sharci ka maqane, isagaa sharci ka maqan ma ogi. Axmed Madoobe iyo Deniba sharcigay haystaan.
Waayahay, waxaad sheegtay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay haystaan sharciyadda. Marka laga tago arrimahaasi, ma moodaa in Xasan Sheekh shalay Meeshii Farmaajo uu ku diidanaa in maanta isaga uu taagan yahay?
Markii oo isaga Farmaajo uu diidanaa oo Badbaado Qaran isaga uu horboodayay, isagana maanta meeshuu taagan yahay, isagoo hita mandatekiisa oo ay ka dhiman tahay dhowr iyo toban, 11 bilood meelaha ay ka dhiman tahay, ayaa haddana isaga hadda yaa dagaalkii halkii meeshu maalka hore isaga ka bilaabay iyo maanta taagan tahay. Xamar waxaa ku shiray, isugu imaaday siyaasiyiintii dalka hoggaanka ahaan jirtay ayaa waxay la baxeen madan la yidhaahdo Samad Bixinta Soomaaliya ayay la baxeenba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, adaa sharciga baalmarsane, sharciga kusoo noqo. Dastuur aan la isku raacsanayn buu bedelay madaxweynaha oo uu bedelay oo kiisa lagu doortay ah ayuu bedelay. Guddi doorasho aan la isku raacsanayn buu magacawday. Madaxweyneyaal oo dowlad goboleedo oo sharci aan ku jooginna iska jooga buu yidhi. Xisbi buu haddana yaa u gudbay, haddana isagoo madaxweyne dalka ahaa ayaa haddana wuxuu yidhi waxaan ahay guddoomiye xisbigaan ahay buu yidhi. Xisbi la yidhahdo Cadaalad iyo Wadajir isaga uu la baxay. Marka madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, dulmiga jooji, Jubbaland dulmiga ka dhaaf, dhibaatada aad ku waddan ka jooji. Mar aad kusoo duusho aad ciidan keento Raas Kamboni oo aan goobjoog u ahayn halkan, iyo mar haddana aad tidhaahdo maamulka cusub baan samaynayaa oo Geda geynaya. Reer Gedana waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Reer Geda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama aad dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud aad diideen oo uu Geda usoo waday. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay siaad isugu duubantihiin isugu duubnaada, maamul aad tihiin. Aniga ma rabo Jubbaland, waxaan ka mid ahay dadka oo laxjalada ka haystaa ka mid ahay, maadaama aan ahay mu'asasiintii Jubbaland Muddo geed usoo geed fadhiyey.
dheer usoo geed fadhiyey.
Waxaan maqli jiray hebel hebel aniga kaadada u sacbay sheeko ah yaa maqli jiray, ma ogtahay? Aniga waxaan ka mid ahay dadka kaadada u sacbaa ku jiraaba, dad kaadada u sacbay Jubbaland ayaa ku jira.
Muddo dheer baa dhaxanta Nairobi u fadhiday.
Ha, in badan meesha u fadhiyey.
Gartay.
Marka ma qaadanayo in la dhibaateeyo oo ama la mucaarado oo la dhibaateeyo dadka hadda raalli kama noqonayo. Waxaa hadda meesha i keenayba anoo dhaawaco meesha waxaa i keenayba laxjaale oo iga hayso Jubbaland oo deegaankaygii ah. Waayo joog badan waan u ahaa, waayo joog badanna Jubbaland waan usoo ahaa. Xilliyadii Morganan yaan goobjoog ahaa, xilliyadii isbahaysi Dooxada Jubba Barhiiraalan goobjoog u ahaa, way waddanka ka dhacayaan goobjoog u ahaaba. Nin shalay imaaday ma ihi. Nin shalay imaaday ma ihi. Xilligii Morgan wixii meesha ka dhacay, Kismaayo iyo Jubbaland meesha Soomaaliya ugu dagaalka badan bay ahayd. Meesha Soomaaliya kolba qolo qabsanayso, kolba qolo qabsanayso, mar Morgan qabsanayo, mar Axmed Cumar Jees iyo Aidiid iyo kooxda qabsanayeen, iyo mar Barhiiraali iyo kooxda isbahaysi Dooxada Jubba la dhihi jiray ay qabsadeen oo ay muddo 9 sana meesha haysteen. Marka Mar haddana maxkamadda sii qabsaday.
Haddana maxkamadihii baa sii qabsaday. Ciidanka Cabdullahi Yusuf baa kasii dambeeyey.
Iyo kii Cabdullahi kasii dambeeyey oo guddoomiye uu ka ahaa ninka la yidhaahdo Gaboose.
Ahay, Elias Bedel Gaboose.
Ahaa guddoomiye ka ahaa oo Cabdisaaq Afguduud iyo isaga ay meesha joogeen iyo Aadan Qojaar iyo tiimkoodii. Ani marka nin xoogaal u ah deegaankan ayaa nahay, dadka shalay imaaday kuma jiro. Marka maanta waxaan arkaa markaan imid Kismaayo oo waxaan u imaaday nabad ah, Kismaayo oo nabad ah oo barwaaqaysan oo nidaam ka jiro, kala dambeyn ka jiro ayaan hadda aniga aan had bishan 6 7 iyo aan joogaa Kismaayo. Waxaan ogaan jiray oo habeen kastaba qof lagu dilaayo, habeen kastaba dad lala baxaayo, maalin qolo qabsanayso, kolba qolo qabsanayso. Marka hadda waxaan ku ammaanayaaba oo hadda aan ku taageerayaa nidaamka hadda aan meeshaan aan uga imid oo xagga nabadgelyada ah, oo xildhibaankiiba wuxuu degan yahay magaalada geeskeeda degan yahay, wasiirka magaalada geeskeeda ayuu degan yahay, nin kastoo mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta ka mid ah ee Jubbaland Nabada ku haystaa.
nabada ku haystaa.
Annaga xilligeenina xilli dee oo aan soo marnay isbaahshada waxa aan soo marnay waddankan dee cabsiyaa ka jirtay, nin aan staff wadan magaalo ma socon jirin, beel beel baa lasu dagaalay. Markan taas waxaan Jubbaland baan madaxweynaha hadda talada hayo ayaan ku ammaanaya iyo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii waan ku ammaanaya.
Waayahay, waayo guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad kasoo taariikheysay waayo joognimadaadii gobolkan aada u lahayd, dabcan magaalada Kismaayo hadda aad joogtid, inkastoo aad tilmaamtay dee in waayihii hore xaaladda ka jirtay iyo hadda xaaladda ka jirtaay farqi weyn u dhexeeyo. Markaad bulshada la kulantay ama qeybaha kala duwan aad aragtay waayihii aad isbahaysigii Dooxada Jubba ama ka horba hogaamiye kooxeedyada waddankan ay maamulayeen iyo hadda oo nidaam dawliga uu ka jiro, maxaa kaaga baxay bulshada markaad eegto?
Bulshada aniga hadda muddo waxaan joogaa 7 biloodaan joogaa. Bulshadan dhex galaa. Marka waxa i keenayna anoo jaban baan imid, waxay keentay laxjecla ay keentay, bal inaan bulshada dhinaca aan abaabulo, dadka aan la hadlo ayaan u imid. Marka hadda bulshada markaan dhex galay aan fiiriyey, waxay leeyihiin maamulkana noo fiican, maamul baan helnay, nabad baan helnay.
Dad oo nabad helay oo maamul helay oo kala dambeyn helay oo nidaam helay yaan hadda aan Jubbaland ugu imaaday. Aadna waxaa ugu mahad celinaya madaxweynaha Jubbaland oo hadda talada hayo iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay waxaa samayseen wax la yidhahdo isbeddel baa samayseen. Anigana dadka waxaan ka mid ahay laxjalada ka haysa Jubbaland. Dee Jilib baan muddo deganaa oo dee aan oday ka ahaa. Kadib markii 14-kii ayaan halkan ayaan ka tegay aan malaynayaa oo aan ku biiray meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, xildhibaan aan ka soo noqday oo xilligaas wasiir ku-xigeen aan ka noqday. Hadda markaan deegaanka dib ugu soo noqday, Soomaalida waxay tidhahdaa, haweenta waxay tidhahdaa cosbe eele waa afar haween waaye. Cosbe eele waxaa la yidhahdaa asalkeeda u dhahaysaa. Cosbe eelada asalkeeda yay u dhahaysaa. Ani waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo, waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Wayaamagugu oo deegaankan ka mid ah, Hoosingow intaan la gaarin, oo meesha la yidhahdo Baqdad agteeda ah, oo hadda Baqdad la baxday.
Marka markii la dhaafo waayo.
Haa, marka la dhaafo waayo, waa tan aadanow. Markaan deegaankan taarikh badan baan ka soo maray, taarikh badan baan yaan ka hayaa. Odayaashii horaan ka mid ahay, haddana waayo joog badan baan ahay oo hadda markaan imid bulshadan dhex galay oo aan wareystay oo aan arkay xaalkooda, aan arkay bulsho, waxaan arkay la cunaqabateeyey oo la dhibaateeyey oo dowladda federaalka ay cunaqabateyn badan ku samaysay, dhinacii hay-adaha ay ka cunaqabataysay, dhinaca kasta duulimaadka ay ka cunaqabataysay. Markan waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay war ka daa Jubbaland dhibaatada ka daa, adigana sharciga kusoo noqo, adaa sharciga ilaaliye ka ahaaya, sharciga yaad ka baxday. Madaxweyne waxaan leeyahay sharciga kusoo noqo, isagana baaqasaan u diraya madaxweynaha.
Aad baad umahadsan tahay.
Reer Jubbaland waxaan leeyahay sida hadda isugu duubantihiin isugu duubnaada, iyagana baaqasaan u dirayaa. Aadan adigana aad umadsanta 100%, aad iyo aad baad runtii yaan Jubbaland muddo moogaay, hadda waan joogay waayahan dambe. Jubbaland oo ti aan garan jiray ma aha tan hadda aan u imaaday, tan hadda aan u imaaday tii aan waagi hore aan ogaan jiray Ma aha.
ma aha. Sax.
Tii lagu soo tacab iyo tii la soo geliyey oo hanti badan soo geliyey oo rag badan u dhammaaday oo maamul badan meel badan loo soo arajiifay, aniga aan ka mid ahaaba, waa loo guuleystay.
Sax.
Laakiin cadowgeeda ayaa mar walbaba oo Xasan Sheekh markuu soo noqdaba, oo markii labaadba Xasan Sheekh dagaalkii oo ani Farmaajo baan ka maqnaa oo Koonfur Galbeed aan joogay, laakiin hadda laba dagaal kale.
Laakiin Xasan, ma is leedahay abaalkii reer Jubbaland ay u galeen ma uusan u gudin? Sababtoo ah doorashadii waa ogeen la dib loo doortay reer Jubbaland sabab uu ahaa. Magaalada Kismaayo xabadihii ka dhacay soo dhaweynta ahaa ee loo sameeyey iyo banaanbaxyadii waa la ogaa. Ma is leedahay wuxuu ugu bedelay dhiig iyo rasaas?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada hayo, aniga dadkii hitaa soo dhaweeyaan ku jiray oo aan waan taageersanaaba. Anoo markaas madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo aan mucaarad ku ah waxaan ugu ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan bu iyo barqacad meesha ka bixiyey, Lafta Gareen buu wuxuu ku keenay xoog ku keenay, waa ti meesha dagaal ka dhacay oo Mukhtaar Robow lagu soo xiray. Ani Xasan Sheekh waan taageersanaa oo Farmaajona waa diidanaa, laakiin taas iyada waagaas aad baa ugu fudaaday oo nin la taageeray ma ahayn. Jubbaland dadkii aad u taageeray bay ahayd oo weliba shacab ahaan iyo maamul ahaanba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni iyagaa soo saaray ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali markhaatay ka tahay, isagana wuu og yahay. Labadii maamul goboleed oo isaga soo saareen ayuu maanta dagaal ku hayaa. Jubbalandna abaalkii ay u gashay uma gudin, wuxuu ugu bedelay xabad rasaas ayuu ugu bedelay iyo unuqabatayn. Markan waxaan leeyahay madaxweynow, dadka aada duulaan ku tahay waa dadkii awal ku doortay, juhdi kugu bixiyey oo ilaa aad weliba waxay kaaga heeliyaan. Waad og tahay nin oo habeen ka xigo ay kaa xigaan oo Maxamed Abdullahi Farmaajo la yihahdo oo habeenka ay kaa xigaanba ayay kaaga heeliyeen.
Si fiican.
Adigana dee waad hadda maanta waxay eedeen tii bay maanta iyagana eedeen. Waxaa la eeday hiilkii maagi waagi loo hiiliyey waa la eeday. Markan waxaan leeyahay madaxweynow, arrinta iyada ka fiirso, sharciga dib ugu soo noqo, Jubbalandna dagaalka aad kula jirto ka daa iyo Puntlandba. Intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Macalin, guddoomiyihii hore ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xildhibaan Koonfur Galbeed soo noqday, wasiir soo noqday Koonfur Galbeed, haddana ka mid a siyaasiyiintii Jubbaland ee muddada dheer ka qayb qaadanayay aas-aaskeedii, geed fadhi u ahaa sidii nidaamkan hadda dhisan lagu heli lahaa. Waxaana aan kala sheekeysanayey oo aan markaasi waraysiga toddobaadka aan kula yeelanayay bal in uu ka warbixiyo aragtidiisa ku aadan xaalka siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale kan dowladda federaalka iyo waxa markaasi la isku qabtay iyo waxyaabaha la isku hayo iyo cidda markaasi dastuurka ku xadgudubtay. Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay.
Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa waraysigan idiin daadihinayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Aadanow.
Aada umahadsan tahay. Muddo dheer baa isugu kee dambeysay.
Aad iyo aad, waa hore, waa hore.
Ilaa iyo isbahaysiga dooxada Jubba umalaynaya degmada Jilib mar aan kugu soo booqday.
100%.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Aad baan ku aqaanaa.
Ahay.
Weliba adoo yar baan ku ogaaya marka, alxamdulillah, waa la weynaaday.
Aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Shukran.
Okay.